Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waxaad lena waqtiga haddii wacnaad xilli walba ee ku tahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Subscribe noo saara pageka, sidoo kalena commentiga iyo shareka hilmaamina si aad kor noo gaarsiisaanba. Waxaan ku bilaabaynaa se la socot arrinta Nico Williams weli way taagan tahay. Nico, Atletico Bilbao dalabkii Barcelona ee koowaad ee afka ahaa way ku adkeeyeen. Nico heshiis usoo bandhigeen, waxay dhaheen 12 milyan ayaan ku siinaynaa sanadkii, qandaraaskii sanadkii hore la kordhiyana option kala ku dareynaa oo ah 2 sano kale oo dheeraad ah, si waqtiga loo sii dheereeyo. Lowlaa ciyaaryahanka agreementigiisa uu dheer yahana lacagtiisa ayaa sii kordhaysa, waayo jebinta shuruudaha lacag burburinta ayaa ah lacagta ay kooxuhu ay rabaan ciyaaryahanka markay qandaraaskiisa ay dheereynayaan 2030-ka 31-da. Lacagtaasi waa lacagta lagu burburin kara heshiiskiisa waay. Marka danta waxay ku kaleefaysaa kooxda Barcelona inay si buuxda ugu shaqaynayaan si ay u dhamaystiraan saxiixa Nico Williams. Xidigan 22 jirka ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda reer Catalonia, iyadoona durbadiiba kulan dhex mara agaasimaha Deco iyo wakiilka ciyaaryahan Felix Titanta shalay oo Talaado gelinka dambe ahayd. Warbixin uu qoray wargeeska Sport ayaa sheegaysa in Deco lagu arkay garoonka diyaaradaha ee Barcelona isagoona u safraya jasiiradda Ibiza, waxaana la socday Bojan Krkic iyo xubno ka tirsan shaqaalaha farsamada ee kooxda. Waxaa la filayaa inuu mar kale ula kulmo Titana si ay u dhammaystiraan arrimaha heshiiska. Saxafiga isboortiga ee Carlos Monfort ayaa xaqiijiyey in kulankaasi diiradda lagu saarayo dhamaystirka arrimaha dhaqaale ee Nico lagu diiwaangelinayo kooxda si rasmi ah. Barcelona waxay rumaysan tahay in heshiiska uu marayo heerkii ugu dambeeyey. Inkastoo Nico uu helay dalabyo ay ka mid kooxaha waaweyn, haddana waxaa ka go-an inuu kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku biiro, uusan meel kale uusan aadin ayuu ku fikiraya ciyaaryahankan. Weliba wuxuu diyaar u yahay in lacagta hadda Atletico Bilbao ee usoo bandhigtay 12-ka milyan ah inuu dhimo si Barcelona lacag yar ugu qaato. Barcelona waxay ku khasban tahay haddiiba ciyaaryahankan ay helayaan in marka la fiiriyo ay dhowr ciyaaryahan iibiyaan ay ku khasban yihiin. Ter Stegen kamid a, Araujo ay ku khasban yihiin si ay isku beesgareeyaan, ay isku dheelitiraan dhaqaalaha mishaaraadka ay bixiyaan iyo diiwaangelinta ciyaartoydaba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Xabi Alonso waxa uu leeyahay: aniga ma hubo halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior iyo meesha uu ka ciyaari doono futureka dambe, laakiin hadda wuxuu leeyahay ciyaartoy Real Madrid waaye. Weliba ogeedoona nimankii Sacuudi Carabiya galgaada nin ay leeyihiin oo CEO ga ama guddoomiyaha kooxda Al Hilaal ayaa hadlay, weli maana ka harin yiri Vinicius Junior. Waxaana Xabi Alonso uu leeyahay xidiga reer Brazil wuxuu leeyahay dabeecad iyo niyad aad u sareysa. Wuxuu yidhi: horey umaanan garanaynin Vinicius Junior, laakiin hadda waan garanayaa shakhsiyadiisa iyo sida u hadlo, ayuu Alonso u sheegay wargeeska Sporti. Waa ciyaaryahan leh dareen iyo niyad aad u weyn. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la joogo. Hadda shaqadu waxay tahay inaan helno booska ugu fiican aan kaga faa'iidaysan karno kooxda. Vini xilli ciyaareedkii hore garab bidix ayaa lagu tijaabiyey boosas kale sida weriyahan dhexe, xitaa garabka midig. Waxaa muuqata in Alonso uusan si degdega u qaban doonin go'aanka kama dambaysta. Wuxuu leeyahay qalbi weyn, waana taa waxaa ciyaaryahankan ka yaabin doona. Marka Xabi Alonso wuxuu leeyahay inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta mustaqbalkooda iyo meesha uu ku dambeyn doono iyaga ayaa go'aansada, laakiin annaga inuu la sii joogo waan rabnaa ciyaaryahankan oo weliba uu ka mid noqdo ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican ee horyaalka kubadda cagta waddanka Spain. Wuxuuna leeyahay waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu waaweyn ee dunida waaye Vinicius Junior. Xilli ciyaareedkan waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo aan qabkii iyo quwaddii aan soo celina, ayuu leeyahay. Marka Xabi Alonso aan aragno damaciisa iyo sidoo kalena marka la fiiriyo isbedelkiisaba si guud markaan u qiimeynana, waxaad moodaa Xabi Alonso waa mid ka mid a ciyaartooyda dhiiggala waaye ee hore kooxdan ugu soo ciyaaray ee isbedelada xoogan kooxdan ku samayn kara. Marka kuley Twitterka ayaan qiimeyn doonaa. Waxaa haysta is araggii ama is aragga horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League oo laleeyahay waxaa laga yaabaa in kulamo xasaasiya ay kasoo baxeen, xilli ciyaareedkan uu noqon doono xilli ciyaareed aad iyo aad tijaabo adag kooxuhu ay samayn doonaan. Waxaan qiimeynaynaa bal akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee wargeysada caalamka laga diiwaangeliyey ee suuqa kala iibsiga ayaan rabnaa inaan qiimeyno. Waa tii golayihii Barcelona Joan Garcia ee si rasmi ah ay ula soo siixdeen. Sidoo kalena Jaka Bijol Newcastle ayuu kusoo biiray kooxda. Waxaa waa aan iraahday kooxda Leeds qaadatay, Udinese laga soo qaatay, 22 milyan ayaana lagu soo qaatay. Chelsea iyo Borussia waxa ay weli ka wada hadlayaan suurtagalnimada Jamie Bynoe Gittens.
Heshiiskiisa. Weliba ciyaaryahankan waxaa moodaa VVV waxay ku rabaan 25 milyan ayay ku rabaan inay ku qarash gareeyaan ciyaaryahankan caalamiga ah ee Gittens lagu magacaabo. Edin Dzeko Talyaaniga usoo duulay, caawa ayuu noqon doonaa ciyaartoy Fiorentina ka tirsan, waxaana uu seexay hal sano heshiisa iyo hal sano kaloo dheeraada ilaa 2027. Bayer Leverkusen waxay leeshiiyeen Cabdullaahi Faye inuu kooxda u yimaado, 20 jir waaye, daafaca kooxda Hacken ee dalka Sweden ayayna kasoo qaateen ciyaaryahankan. AS Roma waxay u magacaabeen directorkii hore ee Milan Rennes joogay, Ricky Massara, macalinka cusub ee waa directorka kooxda ayay u magacaabeen. Jona Billa Man City ayuu qaab amaaha ugu baxay, kooxda Girona ayuu ku biiray. Man City ayaraadee kooxda kubadda cagta ee Man United option waxay siiyeen priority ah inay iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho. Qiimihiisana waxay dheheen 25 milyan waaye ayaan marka la fiiriyo u noqon doonaa. Akhbaaraadkii hore ay idiin soo sheegnay ayaan rabaa inaan dib u soxo. Carlos Cuesta waxaa loo magacaabay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Parma. Massara ayaa idi eri, laakiin Massara Milna hore uga soo ciyaaray, directorna wuu ahaa. Waxaa loo magacaabay directorka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Roma. Marka ninkan wuxuu caawiye u ahaa ninka lagu magacaabo Arsenal macalinkooda Mikel Arteta. 29 jir waaye, waxaana uu Serie A-da u shaqayn doonaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Parma. Neymar wuxuu leeyahay waxaan ku dhawaaday inaan ku biiro kooxda Fluminense Club World Cupka, serious ay ahayd, laakiin wuxuu yidhi waalidiinteedii iyo talin fara badan ayaan isaga baaqsaday. Marka waa kaasa. Xabi Alonsona wuxuu ka hadlay Arda Guler. Wuxuu leeyahay Arda Guler iyo Ibrahim Diaz iyo dhammaanba waa ciyaartoyda halkan mustaqbalka weyn ku leh da'yarta. Wuxuu yidhi chance ayaan siin doonaa. Marnaba waxaa jira eedeyn fara badan oo ku aadan in da'yarta lagu xamin jiray in kooxda chance aysan ka helin, laakiin hadda aniga chanceka ugu fiican ayaan siin doonaa. Fer Lopezna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Wolves, Celta Vigo ayuu kaga yimid, 25 milyan. Medicalka ayuu maray, caafimaadka iyo halkaasi uu ku maray ciyaaryahankan. Sidoo kalena wararka kale, akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah Man United golaayahooda saddexaad iyo Tim Heaton heshiis cusub ayuu siixay oo kooxda ku sii haynaya ilaa 2028. Akhbaaraadka kale hadda soo dhacay waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Galatasaray waxay heshiis shakhsi ay la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan. Inter Milan 40 milyan ayay ciyaaryahankan siisan doonaan, ciyaaryahankana Galatasaray 15 ilaa 20 milyan ayay bixin doonaan oo ay halkaasi siisan doonaan. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta waddanka Turkiga waxa uu leeyahay macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho horyaalka kubadda cagta waddanka Turkiga waa uu dilay, waxaan rabnaa in uu isaga tago si bal horyaalkan u noqdo horyaal sumcad fara badan leh. Hector Bellerin waxaa leeyahay wuxuu diyaar u yahay ninka Hector Bellerin, dadka taajiriinta ku jira, milyaneerada kubadda cagta, waalidkiisa iyo qoyskiisa dadka qadiya waaye ayaa aad loogu tiriyaa. Weliba wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan lacag la'aan ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Ninkan waxaa waaye ma noxo. Brazil ciyaaryahankooda Joelinton una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle. PIF, shirkadda maamusha Newcastle, ayaa rabtay inay Sacuudi Carabiya geeyaan, halkaasi marka la fiiriyo uu ka xamaasho. Nottingham Forest waxay siinayaan ciyaaryahanka Colombia ee Palmeiras u ciyaara ee Richard Ruiz ninka lagu magacaabo. Ipswich Town Axel Tuanzebe kooxda Turkiga ee Trabzonspor ayaa rabtay inay soo qaataan, bal isagana aragno. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich laba option ayay haysataa oo ku aadan inay soo qaataan Cody Gakpo ama ciyaaryahanka lagu magacaabo Mitoma, si ay Nico Williams haddii ay waayaan ay ugu bedelaan. Sidoo kalena Sacuudi Carabiya kooxda Al Nasr iyo Qadisiya waxay u dagaalamayaan helitaanka ciyaaryahanka kooxda Spurs ee lagu magacaabo Son. Son waxyaabaha ku dhiirigelinaya ama ku riixaya inuu ka tago kooxda waxaa ka mid a wuxuu aad warqad usoo qoray dhiirigelina oo weliba kheyro ah markii Enge Bajeglu kooxda laga raacdiyey. Wuxuu yidhi macallinkii aan dartiis u dagaalamayna, dartiis dhiigga aan u shubayna, waa la raacdiyey. Maamulku ma qiimeynayaan rabitaanka ciyaartoyda, rabitaankooda keliya ay qiimeynayaan. Marka hadalkaas wuxuu ula jeeday macalinkan in la buriyaa maadaama ay dagaalameen oo weliba marka la fiiriyo ay niyad fiicanna isagoo haya. Haatan kooxda Sacuudi Carabiya ayuu aadi doonaa ama Turkiga. Fenerbahce ayaa rabta, kulli 40 milyan ayaa lagu gadan doonaa. Real Madrid waxaa laga zuulinayaa wixii ciyaartoy 30-ka weyn. Lucas Vazquez oo 30 jira, aan iraade 32 sano jira, wuxuu aadi doonaa Turkiga. Kulanka waa kulamada Club World Cupka ayaa ugu dambeeya. Lucas Vazquez kule xaflad macsalaamina ayaa loo sameyn doonaa isagana. Sidoo kale Lucas Vazquez Fenerbahce waa la sheegay halkaas ayuu aadi doonaa. Milan qorshe waxay keentay aan kala bedelano Rafael Leao iyo Araujo. Xaqiiqdii Araujo inuu bixi doono ayaa loo badin doonaa, Leaona Barcelona waa anfici doonaa. Arsenal iyo Chelsea waxay isku haystaan Morgan Rogers oo Aston Villa u ciyaara. Arsenalna arrintii ku aadaneed ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo waa ay beniw.
Macnaha beenay noqon rabtaa, maadaama Xabi Alonso uu yidhi wuu sii joogi doonaa ciyaaryahankan. Milan, Moise Kean heshiiska rasmiga ay la gaareen oo afka ah weli official ma jiro. Sidee shaxdooda noqon doontaa marka? Golaya Maignan, sidoo kale Pavlovic, Tomori, Jimenez iyo Shevchenko waa haddii ay helaan. Xhaka iyo Mudryk iyo Fofana, Pulisic iyo Leo haddii uu joogo iyo Moise Kean waxay u noqon doonaan ciyaartooyda backupka ayay u noqon doonaano marka la fiiriyo kooxdaas. Horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga, wargeysada waaweyn maanta waxay qoreen La Gazzetta oo kale, Al-Hilaal heshiiska ay la gaareen marka la fiiriyo Inzaghi. Waxaa leeyahay macallimiin fara badan oo Talyaaniya ayaa chance helay oo hadda soo baxayba, inkastoo Givo Romani u dhashay. Macalinka Juve ayaa haysta ciwaankooda oo Tre Punti Colpi ayay ciwaan ugu magac dareen oo Juve marka waa kaasa. Juve waa in ay samaysaa saddex isku day oo ay ku rabaan inay helaan Victor Gyökeres ama inay helaan Victor Osimhen ama inay helaan Nunes. Saddexdaasi midkood ayay rabaan. Xhaka oo kale oo missionkiisa Milan lagu guuleysan doono. Corriere dello Sport ciwaanka waxaa saaran Gian Piero Gasperini, wuxuu leeyahay Juventus iyo Inter Milan iyo Roma iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Napoli waa afarta kooxood ee ku dagaalami doona horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Tuttosport oo kale ciwaan waxay ugu direen kooxda kubadda cagta Juve, ciwaankeeda ayaa haysta, iyo Sacuudi Carabiyo iyagana ciyaartoy laga dareynayo. Waxaan fiirinaynaa Goal, wargeysyada ugu waaweyn ay qoreen. Kooxda kubadda cagta ee Man City dhanka gabdhaha waaye, gabar Jody Rose la yidhaahdo ayay Harvard University 4 sano contractiya ee kala soo socdeen. Dhanka gabdhaha xitaa annaga cafimayno. Saddex kooxood ayaa hadda isugu soo haray dalabkii rasmiga ahaa ee Victor Gyökeres. Madaxweynaha lagu magacaabo Federico Fernandes ayaa sheegay. Weliba hadda Tuttosport ciwaankooda ugu horeeya Victor Gyökeres haysta. Waxyaabo kale kama hadlayaan, optionka ama heshiiska rasmiga ah ee koox proposal soo gudbin karto hal kooxaa soo gudbisay. Warnimayo Arsenal iyo Manchester iyo wax dalaba ay u geeyeen kooxda kubadda cagta Sport Lisbon ma jiraan. Ka warrama, waxaa maalmaha dhan idiin tixaynay waxay ahaayeen waxay wargeysyada qoran oo keliya. Madaxweynaha kooxda Sport Lisbon wuxuu yidhi naadiga Juventus ayaa ah naadiga proposalka rasmigaa soo gudbiyey, 65 milyan aan ku rabnaa. Weliba ciyaaryahanka way la heshiiyeen, waxay dheheen 15 milyan ayaan ku siinaynaa. Talyaanigoo 15 milyan ah ka heshay oo canshuuro isaga jiraan oo 10 milyan saafiya ay ku soo haraysa, ciyaaryahanka inuu halkaasi aado ayaa macquula. Juvena waxay dheelaysaa tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Arsenalna waata idiin sheegay in Sesko ay la heshiiyeen. Xhakana discussionkii kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, La Gazzetta waxay leedahay Xhaka Milan ayuu imaan doonaa, halkaasi fursad ayuu ka heli doonaa. Ninkii Sancho ahana kooxda Napoli waa aqbal ku biiritaankiisa. Sidoo kalena Pep Guardiola wuxuu cadeeyey in Jack Grealish iyo Walker kooxda ay ka dhaqaaqi doonaan oo aysan halkaasi kusii joogi doonin. Man United iyo Napoli waxay rabaan Callum Hudson Odoi, ciyaaryahanka kooxda Nottingham Forest, ka uu Chelsea ka dhaqaaqay 2023-kii. Xilli ciyaareedkan aad u fiicnaa, 30 jir waaye. Waxay moodaa marka kooxda Nottingham Forest waxay leedahay 35 milyan ayaan ku rabnaa in ciyaaryahankan aan ku helno. Son oo kale Alqadisiya Ahliila ayaa raba. Akhbaaraadkaas waa idiin soo sheegay. Kooxda wargeeska Athletic wuxuu daabacayaa in dhashka ciyaaryahankooda Xavi Simons la sheegay in la dhaqangelin karo seasonkan soo socda heshiiskiisa qodob ku jiray oo ah inuu bixi doono oo weliba lagu iibin doono 70 milyan. Bayern Munich kale ayaa rabta. Benfica macalinkooda Bruno Lage wuxuu leeyahay Chelsea waxaan ka rabnaa ciyaaryahan Joao Felix inuu kooxdii caruurnimadiisa dib ugu soo laabto. Ninkan isagoo ka hadlayay wargeeska Portugal wuxuu yidhi waxaan haysanaa labo option oo ah inaan ciyaaryahanka dib ugu soo celino. Joao waa haliyey, waana legend kooxda, ayuu leeyahay. Darwin Núñez waxaa la sheegay inuu aqbalay dalab Sacuudi Carabiya ugu yimid. Liverpoolna waxay ku bixi doontaa 60 milyan oo euro oo u dhiganta 69 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Galdaza oo ah gudoomiyaha guddiga fulinta ee kooxda Al-Hilaal wuxuu leeyahay waan la hadlanaa bartilmaameedkana waa ciyaartooyda ugu waaweyn ee kubadda cagta Yurub, macnaha inaan soo qaadano ciyaaryahankana wax micnaha oo samaynaysa ma jirto, ayuu leeyahay. Wargeeska Sport sidoo kale wuxuu daabacaya in kooxda kubadda cagta ee Al Nasri ee rabto ciyaaryahanka La Masia ka soo baxay Hilaal u ciyaara ee Fermin Lopez, 70 milyan ayayna diyaar u yihiin. Manchester United toddoba transfer ayaa suuqa kala iibsiga u qaabilsan. Bryan Mbeumo iyo Eintracht Frankfurt ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayaana ugu waaweyn ilaa ay hadda ciyaartooyda ay dananayaan. Marka waxaa moodaa akhbaaraadkaas waa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga waay. Si guud marka loo qiimeeya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub, marka kasii dambeysa waxaa moodaa in xiise gooniya uu sii yeelanayo. Mar kasta oo sii socdaana waqtiga ayaa sii soconaya oo kooxaha waxaad moodaa inay kusii adkeyn karaan ciyaartooyda kubadda cagta. Marka qodobkan ugu weyn waa Premier League oo la sameeyey isku aadka golaayihii Barcelona ee Garcia oo yimid, sidoo kale Man City oo iyagana kabtano magacaabeen maanta oo kabtankii, kabtan ku-xigeenkii ayaa magacaabeen, iyo Al Hilaal oo mas-uuliyiintooda ay sheegayaan in Nunes iyo Son iyo adiga ciyaartooy fara badan Sacuudi Carabiya Ay imaan doonaan. Marka Sancho oo kale inuu aado Napoli waa macquul, waana optionka ugu weyn, waa 25 milyan, kooxo way bixin karaan. Isku aadka Premier League oo kale isagana waan ka soo hadalay. Everton oo kale, Walker ayaa laga yaabaa iyagana inay gorgoriyaan oo ay dhahaan: "Bal qiimaha noo sheeg mushaaraadka aad qaadanayso." Marka qodobada kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah hay'adda kubadda cagta ee adduunka ee FIFA waxay leedahay hay-ad kale oo sharciyada u dejisa. Sharciyada ayay u dejisaa. Sharciyadaas ay u dejiso waa la bedelay sanadkan, sharciyo badana la bedelay. Waxaan rabaa marka maalin kastaaba qodobo shan ayaan rabaa inaan idin sheego, aan dulmar yar idinkugu sameeyo. Waxaan ku horumarinaa qodobka 11aad. Law change ayaa halkan ka muuqata. Waxaa dhanka golayaha waaye, dhanka golayaha kubadda offsideka, haddii goalkeeperka throw-in ama foragacan haddii lasoo tuura, throw-in foragacan waaye, haddii lasoo tuura oo ciyaaryahanka ciyaaryahan kale isku koox yihiin lasoo tuuraa oo kubaddaasi meel ka baxsan positionka ah oo ciyaaryahankaasi uu qabsado, sharciyada cusub hadda waxay dhigayaan in goalkeeperka oo ninka ugu dambeeyaana uu yahay. Ogaaw, waa law of the game, sharciga 11aad waaye. Offsideka, offside ayaa ciyaaryahan ku jira oo kooxda kale ah. Haddii ciyaaryahanka isku koox yihiin oo soo tuuro oo foragacan u tuuro oo golayaha uu qabsado, kubaddaasi kooxda kale la siinaa, kooxda kale ayaa la siin doonaa. Qodobka sagaalaad law of the gameka wuxuu qorayaa waxa waaye touching the ball. Haddii ciyaarta ee socoto, ciyaartooy bedel u taagan ama macalin ama ciyaartooy kale haddii uu taabto kubadda, kubad socotaa ayuu taabtay, roose waay, red card-ka la siinaa. Macnaha kubad socotaa ma taaban karta adiga. Kuwa technicalka ah oo dhanka farsamada markii hore xoogaa digniini iyo waxyaabaha soo baxaya, laakiin hadda waa la bedelay. Dhanka muhiimadda waxaa tahay waxyaabaha la bedelay waxaa kamid ah kabtanada. Yaa garsooraha la hadli karaa? Garsooraha yaa la hadli karaa? Markii hore marka garsooraha foul u dhigo waa lagu soo yaaci jiray, laakiin waa la diiday. Only captain ayaa la hadli karaa. Waxaa leeyahay all competition ama level walba oo kubadda cagta laga ciyaaro, rag iyo dumarba, haddii qalalaase ay timaado, garsooraha waxaa wax u sheegi kara oo keliya waa kabtanka. Haddii ciyaaryahan kale aagaas lagu arkaa ama areada lagu arkaa, garsoorka wuxuu xaq u leeyahay inuu yellow card siiyo garsoor. Foulka maxaa waaye? Quuqlayaasha waa loo dhigtay. Quuqlayaasha Vinicius Junior iyo dadkii garsoorayaasha ku hor ordi jiray waa loo diiday. Okay, UEFA tartanka hadda Club World Cupka ayaa lagu dhaqangeliyey. Law of the gameka qodobka shanaad, qodobka 12aad iyo qodobka 17aad waa isku meel waaye. Golayaha ayaa wax lagu bedelay, golayaha ayaa wax laga bedelay. Golayaha haddaad daawatay ciyaar Mamelodi Sundowns iyo koox Jaban ay wada ciyaarayeenoo kooxdeedii Koonfur Africa Mamelodi Sundowns ee gool 0 ay ku badiyeen Club World Cupka maalin ka hor, golayaha wuxuu haystay 8 second. 8 second kadib garsooraha kubaddaas corner la geenaa. 8 second ka yar waa haysan kartaa, 8 second ka badan ma haysan kartid golayaha. Sharciyadaas waa sharciyada la bedelay ayay ka mid tahay. Marka waxaad moodaa in marka law of the gameka waa la bedelaa sanad kastaba. Marka sharciyadii ugu waaweynaa ee la bedelay ayuu ahaa. Golayaha 8 second ka yar waa haysan karaa, laakiin golaya iska haysanayo kubadda 10 second, 20 second, 30 second waa dhigana maanta o dhan ma jirto. 8 second haysane, waa soo tuure, ma haysan weyse, corner kick. Cornerdaas dii gool noqoto ka waran? Yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Golayaha qaadanaya. Sidoo kale kabtanka lama hadli karo qof aan ahayn garsoorka. Sidoo kale haddii offside, offsideka waa la jebin karaa. Offsideka waa inuu dhammaystiran yahay, suulaa ku jiri iyo waxyaabahaas waa tii ogeydinoo sanadkan sharciyada la baabi'iyey ayaa ka mid ah. Marka IFAB way badan yihiin, hay-adda kubadda cagta ee sharciyada u dejisaa. Dib ayaana muuqaalada kale idinkaga sharxi doonaa inta aynu ku gaarno aqoontana ay tahay. Intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo, daawadayaal, muuqaalkeenii. Mar kale haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Waana mahadsantihiin.